Isbeddel militari oo taariikhi ah ayaa laga diiwaangeliyey Bariga Dhexe, iyadoo Israa'il ay si buuxda gacanta ugu dhigtay hawada sare ee gobolka, gaar ahaan hawada dalka Suuriya ee xuduudda la leh Iiraan. Tani ma ahayn dhacdo ku timid si kadis ah, balse waa natiijo ka dhalatay howlgal militari oo qorshihiisu aad u qoto dheera, lagana bilaabay gudaha Suuriya saacado gudahood kadib markii uu meesha ka baxay Bashaar al Asad. Iyadoo Suuriya laga takhalusay nidaamkeeda difaaca cirka ee caanka ku ah xoogga iyo badnaanta, Israa'il waxay fursad u heshay in ay dhisto marin cireed ammaan ah, taasi oo keentay in diyaaradaha dagaalka ee F-35 si aan la ogaan karin u galaan hawada Iiraan. Waxaa si gaara loo xusay in diyaaradaha xambaara shidaalka ee aad ugu nugul yihiin lidka diyaaradaha, kuwaasi oo haatan si caadi ah u dul heehaabaya Tehraan. Arrintani ayaa si dhab ah u muujinaysa gacan sarraynta cirka ee Israa'il ku kasbatay gobolka. Warkan wuxuu faahfaahinayaa sida ay Israa'il u qorshaysay, u fulisay, ugana faa'iidaysatay firaaqa amni ee ka dhashay burburka xukunka Suuriya, taasi oo u suurtagelisay in ay weerar cirka ah si toosa ugu qaada Iiraan iyadoon u baahan taageero toos ah oo kaga timaada Washington. Diblomaasiyiin iyo falanqeeyayaal ciidan ayaa shaaca ka qaaday in Israa'il ay ku guulaysatay gacan sarrayn dhammaystiran ee hawada dalka Iiraan, kadib markii ay si deg deg ah u burburisay nidaamkii difaaca cirka ee Suuriya maalmo kadib markii uu talada ka baxay madaxweyne Bashaar al Asad. Qiyaastii 80 ilaa iyo 90 gantaaladii Suuriya ayaa la burburiyey, iyadoo Israa'il ay fulisay 480 duqeymood oo qorshaysan, taasi oo meesha ka saartay hanjabaadii ka imaanaysa hawada Suuriya. Taasi waxay fursad u noqotay in diyaaradahooda F-35 ee casriga ah ay si aan cabsi lahayn u galaan hawada Iiraan, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha xambaara shidaalka, kuwaasi oo ka taageeraya hawada. Iyadoo diyaaradaha F-35 aysan lahayn awood safar oo dheeraada oo ka badan 2000 oo kilomitir haddii aanan shidaal hawada lagu siinaynin, Israa'il ayaa isticmaalaysay diyaaradahooda Boeing 707 si ay hawada uga sameeyaan saldhig shidaal oo ku yaala waqooyi bari ee Suuriya, halkaasi oo taangiyada hawada ay si nabada ugu wareejinayaan shidaalka. Tani waxay diyaaradaha dagaalka u suurtagelinaysaa in ay galaan Iiraan iyagoo kasoo gudbaya waqooyiga Ciraaq, kadibna si nabada uga soo laabtaan. Sida uu sheegay khabiirka militari ee Defense i Francis Tuza, F-35 shidaal la'aan ah waa wax aanan faa'iido lahayn. Israa'iil si ula kac ah ayay u nadiifisay hawada Suuriya si ay u samayso boosteejo shidaal. Weerarkii lagu qaaday nidaamka difaaca cirka Suuriya wuxuu bilowday daqiiqado kadib markii Bashaar al Asad uu ka cararay magaalada Dimashq 8 Disembar 2024. Israa'iil ayaa si deg deg ah u amartay in la sameeyo xuduud difaac oo nadiif ah, iyadoo la beegsanaya xarumihii SA-17, SA-22, diyaaradaha MiG 29 iyo Sukhoi 24, iyadoo la burburiyey ku dhowaad 90% diyaaradaha dagaalka. Tani waxay Israa'il siisay fursad ay kaga fogaan karto u baahnaanta oggolaanshaha Maraykanka, iyadoo si madax bannaan ugu diyaargarowday weerar cusub oo ka dhan ah Iiraan. Kadib markii Iiraan ay duqeymo gantaalo ah ku qaaday Israa'il bartamihii Oktoobar, Israa'il ayaa jawaab culus ka bixisay iyadoo duqaysay saldhigyada difaaca hawada Iiraan. Waxaa weerarada la fuliyey iyadoo F-35yadu ay raadraacayeen raadarada F-15 iyo F-16naduna ay ku ridayeen gantaalada fogfog, halka sirdoonka Mossad uu gudaha Iiraan ka adeegsanaya droniska si uu u burburiyo saldhigyada kale ee gantaalada SAM iyo raadarada. Falanqeeyaha Rusi Professor Justin Brok ayaa sheegay in marka lagaga gacan sarreeya hawada laga guuray isticmaalka gantaalada qaaliga ah ee standoff, loona gudba adeegsiga bambooyinka caadiga ah ee furan, free fall bombs. Diyaaradaha Israa'il ayaa si wadara u shaqaynaya, taasi oo muujinaysa awoodda sare ee nidaamka weerarkooda hawada. Khabiir hore oo militari oo kasoo jeeda boqortooyada England ayaa sheegay in taangiyada cirka ee Israa'il ay si caadi ah u dulheehaabayaan hawada sare ee Tehraan, taasi oo astaan u ah in aysan Iiraan haysan difaac hawo oo waxtar leh. Taangiyada cirka waa diyaarado nugul. Haddii aad aragta iyaga oo dul maraya Iiraan, waxay ka dhigan tahay in Israa'il aysan ka cabsanaynin wax weerar ah.
Taasina waa gacan sarrayn cirka ah oo dhab ah, ayuu yidhi khabiirkani. Warbixinta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in Iiraan ay aad ugu tiirsan tahay wakiilo iyo xulafadeeda sida Xisbullah iyo Xuutiyiinta. Inkastoo Iiraan ay siisay Ruushka daroonis badan, haddana difaacyada ay Ruushka siiyeen Iiraan sida raadarada ayaa hadda u muuqda kuwo la burburiyey. Waxaa xusid mudan in Israa'il ay haysato oo keliya 7 diyaaradood oo ah Boeing 707 oo ah kuwa xambaara shidaalka, kuwaasi oo haddii mid ka mida la waaye ay noqon karto dhibaato aad u culus, sida uu horey u sheegay ra'iisul wasaarihii hore ee Ehud Olmert. Dowladda Israa'il ayaa sheegtay in ay hesho gacan sarreyn dhammaystiran oo dhanka cirka ah kadib markii ay burburisay nidaamkii difaaca cirka ee Suuriya. Tani waxay u suurtagelisay in ay weerar toosa ku qaadda Iiraan iyadoo adeegsanaysa diyaaradaheeda casriga ah ee F-35, taangiyada cirka ee Boeing 707 iyo sirdoonkeeda Mossad. Howlgalladan ayaa sare u qaaday awoodda militari ee Israa'il, halka ay hoos u dhigtay awoodda Iiraan ee difaaca hawada.
Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, laagtayaa laga hilmaamin. Mahadsanidiin.